Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowaan safar qaatay 14 canamaal waxa uu ku tegay gobolada bari ee Somaliland. Safarkaasi oo ah kiisii ugu horreeyey tan iyo intii loo cumaamaday talada dalka 13-kii bishii Disembar ee sanadkii tegay 2017-kii, iyadoo asxaabta qaranka Somaliland iyo sidoo kale siyaasiyiinta madaxa bannaani ay siyaabo kala duwan uga hadlayeen safarka madaxweyne Biixi. 14 cisho oo safarkaasi qaatay kadib, madaxweynaha Somaliland waxa uu ku soo laabtay magaalada Hargeysa. Haddaba tan iyo intii madaxweyne Biixi uu dib uga soo noqday safarkaasi, waxaa soo baxayay warar sheegaya in madaxweynuhu uu sameynayo isku shaandhayn aad u ballaadhan, taasi oo galaafan doonta xilaalka xubno ka mida golaha wasiirada ee hadda jooga. Inkasta oo aan xog saxa laga haynin tirada wasiirada ee xilka laga qaadi doono, haddana waxaa 48-kii saacadood ee lasoo dhaafay baraha bulshada iyo sidoo kale goobaha ay bulshadu ku kulanto si weyn looga hadlayay isku shaandhayntaasi uu sameynaya madaxweyne Biixi, iyadoo qaar ka mid a siyaasiyiinta ka faallooda arrimaha siyaasaduna ay aaminsan yihiin in haddii uu madaxweyne Biixi sameeyo isku shaandhayntaasi ay wax badan ka tari karto saluug ay qaar ka mida beelaha Somaliland ka qabaan saamiga xilalka xukuumadda madaxweyne Biixi. Hase ahaatee, waxaan ilaa hadda caddayn liiska xubnaha golaha wasiirada ee hore ka raaci doona isku shaandhayntaasi, inkastay jiraan tuhno iyo sidoo kale saadaalo laga bixinayo xubnaha golaha wasiirada xilka laga qaadi doono. Isku soo wada duubo, arrintan ayaa haddii ay dhacdo waxay noqonaysaa markii labaad ee madaxweyne Biixi uu isku shaandhayn ku sameeyo xubnaha golihiisa wasiirada, taasi oo ka dhigan in madaxweynuhu muddadaasi sanadka ee uu hayay xilka madaxweynenimo ee dalka uu laba goor ku qanci waayay shaqada xubnaha golihiisa wasiirada. Cabdisamed Cali Axmed, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.